Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way roogne magaalada Baydhabo, goobagii fatahaado ku dhawayangu. In badan an magaalada maha ka dhax dareeran walaan han dareer waay way bajiray meelun leeraw xaafadaas Sheegasharow buundaday buundin haata masaarnaane Shariif Gaame oo masaajid yeli ku guuri meeli oo biyi maraayan sa ana dhinu han ku gooyo waay geega geegi kooyada ingata inti ana kooy meeli biyo galeen oo daadka hagali. Kulley masiibo Ilaahay daboolyayaal naflaynka dhimana mahate wali mudaas la haysaday imbo agal haayan imbo joodira haayan meela ku dushmuran. Walaalo muxsiniinta way ka codsadaana insha Allah gurmuda aan baahanyin dadkun dad badan oo diris ew hooda kooyto lankoole wala siyeeda erta wal suurta galaama walaalo muxsiniinta way ka codsaday insha Allah. Nambarkana kan shaashada saarangu maamadu hata geeskay fadhiida maamo aqoon walaalkay beesa lahan dhiibi isuuna samafalyaalka kamid ay iyo geeg beesa yar wal yar leeyo Maxamed Salaad beesa yar hageysi 300,000 la hageysi yan Ilaahay barakaay. Walaalo kalena way ka codsadaan insha Allah nidayna shaashada saaranyi gurmudaan baahanyin ummatun intii las garab gorsado lankii nus dollar hadire kor, lankii $1 hadire kor, lankii $5 hadire eraw, lankii haaf bariisa ani dhiibe eraw. Walaalo way ka codsadaan insha Allah dal ii dibid meel alle meel roogdan lamb wali aboodo hadire doon insha Allah. Walaalkay Maxamed ha ka dhawaaya kelmateenkana abaayo aan dambeey doon iyaal aqoongana wadato. Walaalkay hadhawaaw kulley beed samafale Hasan laga haka muuqdo doonto dad badan oo adag kasaawa geega inta kay fiirsada hadhawaawa kala ilaana kulley wali ka aragdi adiin sheega doonto insha Allah hadhawaaw.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan walaalo muslimiinta iyo inta ku salaame wayba mahadnagay markan kureyta Ilaahay subxaanahu watacaala, marka lamaad walba mahadnagay walaalkay Samafale Xasan Maalan iyo walaalkay Maxamed Abuukar Cali yaa mahadnage maadaama yo geedka na dhibaatooyinka meelin ku jiran yo ha iin sheegano ha iin wargeliyeen ana oo markaasi hey wakiil ku ahaa walaalkay Liibaan Shariif aan ku talagalay dhowr goosiniyoon ahay gacantis deerta habiyaraadena. Salaan kadib iyo furfurasho kadib geedka walaan ilay ka argay wal oo eedan wiingu oo layaab leh waybu ahaa id oo lisku guuray inshagadii bibuhan. Dadka dhammaan hadda 40 iyo dhowr goosi hata meelun haddana ninka sheegi oo maarneedi id kaleda 40 iyo dhowr goos kaleda yoon kor degan an haysana joodari, an haysana wala raashin, an haysana wali hante iyo lahaayeen oo dhan meeli ka burbureen. Guryaalkan uba ilaana ka aragnay buuhan waa isiinba arag doontan kilibkan haddii isin daawatan. Wayba siinka codsadaane walaalkana Samafale Hasan Maalan lambaradiisu intaa saara doona lankiba muxsin ee oo maarna iniis wal sadaqaysadoonisa diyaaringa iniis wala ka shub.
Geega way basin kilmaamay dhiniga kaamirada Maxamed Abuukur gudoomiyaha Dadow khayr alasi kulley walaalkay way lahaa insha Allah guuleysay markasta way kalana insha Allah an obsatay. Dhiniga kale gabartun sisan argaytan may haysata yaal aqoon ee haysata todoba ah aawjo dhamida Ilaahay naxariisa idiyoona tan hata siin muuqdo biyo ka jarow waylana insha Allah lan alla lankii $1 ha dhiibo magaagay way in sheega sii gudbi doono magaagin qore wal alla wal hadirsa toona qoro doono insha Allah hoo $100 hoo magaagay in qari dartoona dad masaakin ee kiin ku wareeji doono hoo bilaaheer nambarkana shaashada saarinyi kaasaan oo kala ridasan abaa adoo magaagan in bilaawas magaaga adoo ka bilaawta hadalle.
Nuurtay Jumaa.
Nuurtow, roobtun madi isan siin koyti wal iyaale wal koo deeray imboonay joodiri koo raday imbo sidee may kasaare ka deeri?
Joodariya ee wal ana haysadooba male hata may leeraa iso haan iyaalku hata ka jiifan haaday islaan oo derise oo walaal ee ya may leeraa iso insheena.
Haye.
Keed an hata geek wal an haysado sedaha bariise biyo oo rahen kordoon baaste biyo rahen geek an hata wal an haysado.
Walaalana dheegahaytan hadal ishe kulley walaalayaal waysin laa video ku sheerta laayigta ku gobdo hooda sheer garayto lang muxsin ha arago wal ha ka darsadoon adina sadaga yakingata dhiniga kaameradana saan hordhaansiin ka sheegayo gudoomiyaha Dedow waysin lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.